Barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi Sanaag gaadhigii GT-ga ahaa ee dowladda iyo sida oo kale ayuu la goostay. Bal goosashadaasi maxay macno keenaysaa?
Tuu gaadh xaday weeyaan baan u arka anugu, wax kale uma arka anugu. Nin qarankii uu ka tirsanaa iyo meeshuu ka shaqaynayay intuu gaarigii qaatay la baxsaday, dee waa uu nin xaday weeyaan. Markaa tuug waxba iska weydiin mayno isaga.
Haddii ciidan beleley way dhex joogaan, dadkiina ay ka guureen, adigu maxay tahay waxaan nabadan aad sheegaysa, xildhibaan?
Anugu wax laga guuri ma arag. Anugu wax laga guuriyey meel laga guuri toona ma arag. Ceergaabo waa la hadlaa, Ceergaabo dadka waa joogaan. Dee waa laga yaabaa in xaafad laga guuro. Xaafadaha laga guurana waa xaafadaha hadday cidi u timi ee cid hubaysan u soo gashay uunbaa guuray, laakiin cid kale guurtaanu garan maayo.
Kalkan kalkii ka horreysayd ka hadlaysa arrintan Ceerigaabo, si adag baad uga hadlayso, waad doobiyeysay. Maanta mar haddii kursigii aad ku fadhiisateen, ma la dhihi karaa ma muxaafadnimadii ayaa bedeshay mucaaradadii adkeyd Ceerigaabo la?
Dad dee qaxaya horta weli ma arag cid Ceergaabo ka soo qaxday Hargeysa soo qaxday. Dee dadka Ceergaabo way kulligood way ka iman jireen Ceergaabo, inta ka yimaadeen Hargeysa way iman jireen. Dee Hargeysa waa caasimadii dalka, way iman jireen. Laakiin anigu maan arag dee cid ka soo qaxday iminka socoto, baabuur fara badan oo yaacayso leeyahay Ceergaabay ka yimaadeen.
Barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi Sanaag gaadhigii GT-ga ahaa ee dowladda iyo sida oo kale ayuu la goostay. Bal goosashadaasi maxay macno keenaysaa?
Tuu gaadh xaday weeyaan baan u arka anugu, wax kale uma arka anugu. Nin qarankii uu ka tirsanaa iyo meeshuu ka shaqaynayay intuu gaarigii qaatay la baxsaday, dee waa uu nin xaday weeyaan. Markaa tuug waxba iska weydiin mayno isaga.
Xildhibaan, haddaan hal su-aal kuu raaciyo, waa waxaa jira dadyow qaxitaan wada oo magaaladii Ceerigaabo ka soo guuraya oo caasimadii Hargeysa usoo noqonaya, dad deegaanadii kaley degnaayeen u qaxaya. Bal Ceerigaabo hadday mar qaxdiin ka socoto, miyaan xaaladeeda calaamad su-aal gebigeedaba saarnayn?
Anigu nin horta dad dee qaxaya horta weli ma arag cid Ceergaabo ka soo qaxday Hargeysa soo qaxday. Dee dadka Ceergaabo way kulligood way ka iman jireen Ceergaabo, inta ka yimaadeen Hargeysa way iman jireen. Dee Hargeysa waa caasimadii dalka, way iman jireen. Laakiin anigu maan arag dee cid ka soo qaxday iminka socoto, baabuur fara badan oo yaacayso leeyahay Ceergaabay ka yimaadeen.
Laakiin magaaladii haddii ciidan beleley way dhex joogaan, dadkiina ay ka guureen, adigu maxay tahay waxaan nabadan aad sheegaysa, xildhibaan?
Anigu wax laga guuri ma arag. Anigu wax laga guuriyey meel laga guuri toona ma arag. Ceergaabo waa la hadlaa, Ceergaabo dadka waa joogaan. Dee waa laga yaabaa in xaafad laga guuro. Xaafadaha laga guurana waa xaafadaha hadday cidi u timi ee cid hubaysan u soo gashay uunbaa guuray, laakiin cid kale guurtaanu garan maayo.
Barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi Sanaag gaadhigii GT-ga ahaa ee dowladda iyo sida oo kale ayuu la goostay. Bal goosashadaasi maxay macno keenaysaa?
Dee wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto. Waa nin gaadhi xaday weeyaan, tuu gaadhi xaday weeyaan baan u arka anugu, wax kale uma arka anugu. Nin qarankii uu ka tirsanaa iyo meeshuu ka shaqaynayay intuu gaarigii qaatay la baxsaday, dee waa uu nin xaday weeyaan. Markaa tuug waxba iska weydiin mayno isaga.
Waay, ugu dambayntii xildhibaan, anigoo aan kuusoo gabagabeeyey, waad la socoto kalkan kalkii ka horreysayd ka hadlaysa arrintan Ceerigaabo, si adag baad uga hadlayso, waad doobiyeysay. Maanta mar haddii kursigii aad ku fadhiisateen, ma la dhihi karaa ma muxaafadnimadii ayaa bedeshay mucaaradadii adkeyd Ceerigaabo la joogtay?
Horta waxa weeyaan, marka ugu horreysa horta waxa weeyaan iyada laftigeeda tulaalahay ka mid tahay, iyada laftigeeda tulaalahay ka mid taho. Mar haddii aanu wax gacanta ku hayno, dee bal dadkeena nabadda ugu yara baqna.